Dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye.
Hawsi malaha meeshii udub lagu tilmaamaa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad hubka lulataa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad hubka lulataa. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdiga abaarsaday. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV. Aalagu bartaan barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkeennu saad aragtaan ciwaankeenna, ciwaanka halkaas inoo suran saad aragtaanba waxaa ku qoran: ma laga quustay nabaddii Muqdisho? Waxaa kaloo halkaasoo kusu qoran dowlad rajabeel ah, dad rajabeel ah iyo Muqdisho rajabeel ah. Intaasoo dhanba waa wax rajabeel ah. Muqdisho waa rajabeel oo maalin walba dadkii baa lagu laayaa, qarxi baa iska socda. Muqdisho waa rajabeel oo maalin walba qarxi baa ku socda. Nimaan amni aqoon u lahayn unbaa madax ka noqda, nimaan khibradiisu aan lahayn ayaa madax looga dhigaa, nimaan dalka u naxayn ama aan damiir lahayn ayaa dowladnimo inta hanto dabadeetana ku tunto, dadkan u horseeda hoog iyo halaag. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaanu diirad saaraynaa rajabeelka Muqdisho, rajabeelka shacabka, rajabeelka shacabka iyo rajabeelka Muqdisho iyo rajabeelka dowladnimo. Dadku Muqdisho way rajabeeshay, maalinba waxaa madax looga dhigaa mid dadkaba aan dalka dembiye ka soo galay oo nacabka Soomaaliyeed la shaqeeya ayaa madax looga soo dhigaa. Aan waxaa madaxweyne looga soo doortaa mid aanan dadkaba u naxayn. Inuu naxayna waxaa ku caddaynaya marba haddii isagii dadka uu soo xulaya ay yihiin dad aan ehel u ahayn amniga, qabiir shaqo aan amnin aanan shaqo ku lahayn. Maanta janan loo magacaabo, shalayna korneel, maantana janan.
Halkaasay ku dhammaatay. Waa kuma saaxiibkay ma yahay? Isku leegan ma nahay? Beri baraha bulshada iyo meelaha suusan iyo idaacadaha iga cayni, bal hal xilka loo dhiibo, halayga aamusiyo. Dad liita ayuu magacaabay. Bal u fiirso, u qooraanso xilalka uu magacaabay, mid kale waa ka sii xun yahay. Waa asxaab mid u ehel u ah. Muqdisho waxay leedahay, war waxaan rabaa nin ehel u ah aqoonta loo magacaabayo in loo magacaabo xilka. Muqdisho waxaan rabaa barasaab shaqada barasaabnimo xirfadeeda leh, dalka aqoon u leh, oo hay'adda maaragtay isha maxaan ku irahdaa gobolka Banaadir aqoon u leh, ka soo shaqeeyey muddo, xirfad shaqana u leh. Waxaan u baahanay nin caalamka la soo shaqeeyey. Muqdisho saasay leedahay. Muqdisho waxay leedahay, waxaan u rabaa taliyayaal boliis oo aqoon leh, oo ah dadkii dalka ee akademiyaatiya oo dalka wax ku soo bartay, isla markaasina akademiyaad caalamka sida Talyaaniga iyo maaragtay isha maxaan ku irahdaa Jarmalka dadkii wax ku soo bartay ee wadaniyiinta ayaan u baahanahay, dalka naga samata bixi ayaana samata bixi kara. Muqdisho waxay leedahay dadaa iinaxin ayaa noogala dhigay inay noqdaan maanta amniga ay sabab ay noqdo. Waa Muqdisho rajabeela, waa shacabkiioo rajabeela ood arkayso muuqaalada argagaxa leh ee foolxumada leh ee Muqdisho sawirka ka baxaya. Muqdisho waxay leedahay, anigu waa ololayaa, waa harse la ahay, waa hoyo la ahay, quruxdeeda waa la baabiinayaa. Kii aan u ii igmaday oo inuu iga bixiyo loogu talagalana waa kan maalin walba ugu haya dhibka. Saas ayay leedahay, saas ayay leedahay. Ku jir saaxiib, raallah ku jir, yaa falanqeyna wadnaa insha Allah, iskaga jir. Dadka qaarkooda wicitaankii amba kula sugan, saaxiib iskaga jir insha Allah, waxay isleeyihin malaha booska kaa buuxsamaan. Haddaba shacabka Muqdisho waxay leedahay, waa hurdi la ahay, waa hoyo la ahay, waxgaradkeyga, aqoon-yahankeyga maalin walba waa la laynayaa. Waxaan marayaa in aan waxaan marayaa maanta, waxaan marayaa in isbitaaladii dhiiggii la yidhaahdaay wiilkii kaadirka ahaa ee dalka dadkiisa u naxaya ee dhiig inuu shubo raba, lacag ma bixinaysaa? Dhiigga waa kaa qaaday, aan dad siiya, bukaanka siiya. Adduunyada kama dhicin. Adduunka nin dhiig bixiye ah ee haddana lacag laga qaaday adduunyada kama ayna dhicin. Dhiig bixiye lacag la weydiinayo adduunyada kama dhicin. Saaxib, shanqartaada nagu badatay, naga raallaaw ya, shanqartaada nagu badatay saaxib, naga raallaaw. Dhiig bixiye marka insha Allah, dhiig bixiye lacag laga qaaday dunida kama ayna dhicin insha Allah. Muqdisho saas bay u cabaadaysaa. Muqdisho keliya ma aha rajabeelka, waxaa dowladnimada, hanaanka dowladnimo ee rajabeela. Saraakiishii dalka hogaaminaysa ama madaxii dalka madaxda ka ahaa garashahoodu ma aha dad siyaasadda u bisil. Marka aad fiiriso mararka qaarkood waxyaaba badan, markaad aragto xilalka ay aqoon darrada ku magacaabayaan. Waxaan arkaya wasiirka, bal waxyaabaha u yaab waxaa ka mid ah wasiirka amniga waa dhakhtar. Wasiirka amniga waa dhakhtar. Bal ilaahan kuu dhaashay, wasiirka amniga maxaa dhakhtar loogu nin dhakhtar loogu magacaaba? Hay wasaaradda caafimaadka ku leeyahay. War adduunyada inta majaha laga raraa maxay tahay? Waa ayaan darro dhacday ka mid tahay. Rajabeelku dowladnimo ayaa rajabeel dadku ka taageen. Dadku waa rajabeeleen, dowlad ma haysano ayaa hadalkooda ka soo baxda, afkooda laga hayaa. Dowlad la'aan baa nahay dadkii baa leh. Waa rajabeel dowlad. Bal qodobka ugu dambeeya muxuu yahay? Dadka Soomaaliyeed ee dowladda caladeeda jooga oo rajabeel ayaana ku dhacday. Haddaba caawa marti barnaamijka waxaan rabaa in aan barnaamijkeenna bal insha Allah aan bal markaan waxaan isku dayaa inaan siyaasi Soomaaliyeed ee guddoomiyaha siyaasiyiinta ee qurbo joogta Soomaaliyeed nin ka mida inuu barnaamijkeena caawa marti nooga noqdo. Bal insha Allah siyaasigaas ayaan caawa barnaamijkeena qayb ka noqon doono. Waa guddoomiyaha maaragtay isheeg, waa guddoomiyaha, bal waxa uu ka dhihi doono runtii falqayntan waa soo socon doontaa, laakiin bal markaan guddoomiyaha ayaa caawa marti noogu ah. Marka waxaan rabaa marka horeysa, guddoomiye, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV marka horeysa.
Waan ku salaamay mudan Axmed, waa dhammaan waxaan salaamay Soomaali Wadani TV dhegeystayaashooda sharafta leh, maqal iyo muuqaalba waa idin salaamay.
Allah Ciise guddoomiye, Muqdisho waxay leedahay waa quusasho, waa ogta wixii ka dhaca Muqdisho. Muqdisho waa quusatay ayaa lagu leeyahay, nabadii waa ka quusanay, madfaci hoog baa nagu socda, dowladnimadii waa ka quusanay oo dadku waxay leeyihin dowladnimadii waa ka quusanay. Marba haddii dowlad kastoo la magacaabaahay halkii tii hore taagan tahay meel ka xun ay taagan tahay, dadkii adduunyada wax bartay ee dalka dibaddiisa jooga ama dalka gudihiisa jooga waxay taageen rajabeel. Adigu taas maxaad ka dheeli xaaladase marka u horeysase qaraxan Iyo waxa loogaga hortegi karo, sida loo maaray karo iyo waxa loo baahan yahay. Nin siyaasi aad tahay, qurbajooga, bal waxaan rabaa marka horeysa inaad gasho magacaadan u sheegto shacabka Soomaaliyeed adoo mahadsan.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed anigoo ka faa'iideysanayo fursaddan qaaliga ay siisay Soomaaliya Soomaali Weyn Media. Horta magacayga Mataan Cali Xasan.
Soomaali Wadani TV, Soomaali Wadani TV, maasha Allah, Soomaali Wadani TV, ha.
Soomaali Wadani TV. Magacayga waxaa la yidhaha Mataan Cali, waxaan ku noolahay dalka Sweden. Waxaan ahay guddoomiyaha u dhaqdhaqaaqa siyaasadda activity, political activity. Marka hore waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ah. Waxaan marka hore u tacsiideynayaa dadkii qaraxii ku dhintay, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen in Ilaahay samir iimaan ka siiyo, inta dhaawacantan Ilaahay dhaawacooda dhayo. Runtii waa nasiib darro in yacni dowladdii federaalka eed ay ku guul daraysato amniga wax ka qabadka caasimadda Muqdisho Soomaaliya, iyadoo runtii aan oran karno hawshaas waa hawl lagu fashilmay. Amniga dowladda federaalka gobolka Banaadir iyo gobolka maamul gobolka Banaadir ay ku fashilmeen, iyadoo runtii lasoo weerarayo oo hay-adihii dowladda ay lahayd ay sugi lahaayeen amnigooda. Waa aad iyo aad arrin u nasiib darro ah. Marka waa aad iyo aad ayaan ugu xumahay.
Horta intii dhimata Allah u naxariisto. Rajada runtii shacabka waxaad moodaa inay rajo beel ka tahay oo aad waxaad arkaysaa in waxa kani soo noqnoqonaya amni daradan. Dowladdii hore waxyaabihii laga dhexlay sida ahayd iyo tii kasii horreysay isla waddadii ayay marayaan. Waxaa inta badan dadku inta badan af ku hayaan dadka inta badan. Haddii aad maanta adiga Yurubaa joogtaa, Sweden, maanta haddii aad shaqo doonato, waxaa la fiirinaa xirfadda shaqo aad leedahay. Mar walba waxaa la qiimeynaa expertiga shaqa aad leedahay. Dalka laguma soco sidaas oo madaxweynuhu laftiisu weligiisa soo xukuumadda u shaqeynaa la doortay, madaxweynuhu saas ku noqday. Haddii aan qofku siyaasaddii dowladnimo uu wax fahmaba weynba uunan ka qabin, waxa keliya uu haddii uu xil qabtaan waxa keliya uu soo dhaweysanaya ay tahay asxaabta asaga ku jeela ama asiga jif ahaan isxigaan. Taas miro dhalka ka imaan kara iyo maxsuul ka imaan kara haddii qof walba xirfadiisa aan loo daynin, maxsuul ka imaan kara iyo natiijada ka imaan karta maxay tahay isleedahay?
Mudan Axmed, oo horta hore runtii arrintaas iyadan aan u gudagelin, horta hore Soomaaliya waxaa ku dhacday rajabeel dhinaca yani dowladnimada haykalkeeda ah. Waan fahmi karnaa runtii dhibaatooyinka ay keentay awood qaybsiga qabiileed ee xukuumadda lagu qaybsaday iyo midda maamul goboleed dalku hadda uu ku socdo oo qabaa'ilka u kala qaybsan. Arrinta marka hore masiibada meeshaasay ka timid. Teeda kalena waxaa Soomaaliya looga samata bixi karaa oo keliya ah in nidaam Soomaali ay yani ay u wada dhan tahay oo nidaam uu ku yimaado nidaam federaal ah oo maamulku uu yahay maamul yani lagu soo doortay nidaam asxaab ah ama nidaam maamul goboleed waa looga bixi karaa. Laakiin qaabka hadda yani hadda xildhibaanada hadda dalka oo sharciga xukumayo oo hadda aan aragno qaarkoodba in ay hadda ciidamo hogaaminayaan, heekalka dowladnimo iyo dowladnimadii meel weyn ayay uga dhaceen. Madaxweynahana kolley hadda yani waad fahmi kartaa qaabkii uu ballan qaaday inay wax badan hadda uusan ka qaban. Ra-iisul wasaarahana waad aragtaa inuu ahayn uu yahay nin aan khibrad buuxda u lahayn dhibaatada iyo waxa dalka uu ku jiro, ma garat? Marka runtii dee waxaa loogu bixi karaa Soomaaliya xukuumadda ku horeysane dowladda waxqabadkeeda waa ku fashilantay, midaana hadda fashilay lugaha kula jirtaa. Marka iyadoo hadda madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay inuu heshiis shirkado shidaal baaris iyo howlo aan loo joogin oo hadda galay, arrintaas oo baalmarsan nidaamkii loo doortay iyo nidaamka sharciga dalku yaallo, iyadoo baarlamaankii dalka uu ku kala maqan yahay fasax, in hawshaas uu galo waa arrin aad iyo aad khayaano qaran u ah, ma garat?
Waa gartay, laakiin see isu qaban kara? Macnaha waxaan ka hadlaynaa dadka haddii aan shaqadeeda loo dayn oo qof walba shaqa aan ahayn. Hadda wasiirka amniga wuxuu yahay nin dhakhtara oo wasaaradda caafimaadka dhakhtar ku ah.
Hadda Axmed, maya, mudane
Haddii wasiirka amniga tusaale ahaan loo dhiibay, wasiirka amniga laga dhigay asagoo wasiirka caafimaad asigoo ah ku wanaagsanaan nidaamka caafimaadka ku takhasusay, ma is qaban karaan waxyaabahaas guuldarro?
Axmed waaba kuu Waxyaabahaas waxa keena waaba kuu dul maraba. Waxaan ku dhahay waxaa la burburiyaan ku dhahay haykalka dowladnimo oo Soomaali ay lahayd. Waayo yani mar haddii wixii lagu qaybsado qaab qabiil, Hadda qabiilka micnaha nin wuxuu keensanayaa oo waa ku fahamsanahay, waa soo wadaa,
Laakiin qabiilka waa lagu qaybsado, qabiilka lagama weyn. Firi, kaadir amniga wax ka yaqaana ama ciidamada soo ahaa jiray lagama weyn, tusaale ahaan in xataa wasiirka amniga laga dhigo.
waa soo nimankana hadda yani sida hadda barnaamijka hadda Soomaali ay qabatay, barnaamijka aad qabatay, xildhibaanka qaabka ku yimaado waa la soconaa, qaab corruption uu ku yimid. Xildhibaanka asaa ismaalgeliyey, madaxweynaha asaa ismaalgeliyey. Dowladda markii cidda maalgashata ayaa hadda yani ayaa ku shaqaysatee, cid hadda Soomaali ugu shaqaysaya ma jirto. Marka hore midaas waa inaa ogaatid. Marka yani inaad ka hadasho oo nidaam ha loo dhiibo qof mudan iyo qof mudan, marka wax loo dhiibayo waa markii ay wax xalaal ay ku dhismaan oo maxaa taqaanaa qof walba wuxuu qaban yaqaanaa loo qasdiyaa Soomaali hore uga haysta. Marka arrintaasoo dhan ba waxay ka halaawday markii la yiri yani 4.5 ha lagu qaybsado, markii la hor istaagay in yani nidaam axsaab ah oo ku salaysan nidaamka sharciga dastuurka la hor istaagay, markii maamul goboleedyadii lagu magacaabo madaxweyneyaal oo mid walba markuu meel tagayo gogol oo casaana loo fidinayo, madaxweynihii markuu Baydhabo tago gogol casaana loo fidinayo asoo dalkiisa uu joogo. Marka yani waxaasoo dhan yani waxaa dheliyey yani waa wax loogu yani oo loogu qaybiyey Soomaaliya, ma garata, oo sabab u ah dadkan hadda yani oo hadda bulshada hoggaaminaya.
Ugu dambeyntii, raje intee leeg ayaa ka qabtaa, maadaama hadda nin siyaasiya oo runtii wax faham fiican ka qaba siyaasadda xisbiyada maarata sida u shaqeeya caalamkana nin faham fiican ka qaba aad tahay, raje intee leeg ayaa ka qabtaa inta lagu socdo nidaamkan hadda awood qaybsigu yahay qabiil, amaba haddii raje intee la qabtaa inta xukuumaddu ama dadka hadda jira mar walba wax lagu miisaamayo qabiil oo aanan dadka khibradda shaqa aan u lahayn, hawshaasna aan ehel u hayn, aan loo doorayn, khibra intee raje ah ayaad ka qabtaa inay nabadu timaado, dalkan dowladnidiisa hana qaato?
Axmedow, horta rajadu intuu qof dadku nool yahay ama dalku shacabku uu nool yihiin, rajadu waa inooshahay. Anigu waxaan qabaa insha Allah Soomaaliya inay dowlad wanaagsan ka dhalan doonto haddii la raaco waddada ugu habboon oo nidaamka oo federaalka uu qabo. Nidaamka federaalka ah oo ah waa nidaam ah adigoo Axmeda meesha aad ku dhalatay Soomaaliya meel kasta aad kaga dhalato in aad isku soo sharaxi karto oo aad yani hoggaan noqon karto, ee aadan yani aan lagu fiirin ninkan intuu ka yimid reer hebel miya, aan loo fiirin. Hawshaas waa Soomaaliya wayna gaari doontaa haddii aan liidmo. Dad badan oo kolley iga khabiirsan oo iga wadanisan oo iga aqoon badanna way joogaan, laakiin dalku way imaan doonaan haddii Ilaah nafta raalli ka dhigo, insha Allah. Rajaduna kolley waxaa waaye intay Soomaali nooshahay dadkuna ay nool yihiin, rajadu waa nooshahay insha Allah. Soomaaliya way hagaagi doontaa, waayo dalalka aan joogno oo Yurub ama America ama waddamada westernka ah dhibaato intaan ka badan la soo maray, maantana heerka ay ka marayaan horumarka iyo nidaamka dawliga ah waad aragtaa. Marka yacni hadda quusasho ma taagno, laakiin in wax la isku sheego oy siday wax yihiin la isku sheego aad iyo aad ayay u habboon tahay. Marka waxaan oran lahay waxaa looga bixi karaa in Soomaali ay midowdo oo Soomaalinimo la baadi goobo oo la raadiyo.
Allah isaga Mataan Cali, aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga aad nasisay. Aad iyo aada u mahadsan tahay saaxiib, aada u mahadsan tahay.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad iga Mahadcelina anigana.
Allah Ciise. Maasha Allah, guuliso barad. Allah Ciise, maasha Allah.
Waa mahadsan.
Mataan waa siyaasi runtii ka madax banaan siyaasadda, laakiin siyaasi ah siyaasadaha maad qurba joogta Soomaaliyeed dadka waxa u ole ayuu ka mid yahay. Marka waa mahadsan yahay. Bal markaana ka qaybgale kale ee barnaamijka insha Allah. Magacaada halkaa joogto, brother? Halo.
Magacaygu Maxamed Diiriyo, waxaa joogaa walaal Soomaali, Muqdisho.
Maxamed Diiri, barnaamijka mala socotaa saaxiib?
Gadaal inkastoo gadaal kala soo qabsaday.
Barnaamijku saaxiib Maxamed Diiriyow waxuu ka hadlayaa rajabeelka magaalada Muqdisho ood arkayna inay magaalada cataaw ay la cataabayso, qarax aanan mar walba sidiisii u taagan, dhimashada sida u socoto, istaraatiijiyad amni uu dalka lahayn. Haysee dadkii rajabeel dowla qaba, dadkii rajadii aad moodo, culimmadii oo xataa laftooda arkayso inay ka gaabseen, dhakhaatiirtii oo maanta waxaad arkaysa ayaga laftoodii dadkii oo nool ay iibsanayaan, oo qoftii nafta ku jirto, intay nafta ku jirto lacag yar keen dhahaya, haddaadan keenin adeer waad iska ruux baxaysaa. Marka waxyaaba aan maaragtay waxaad moodaa dadkii inay naxariistii ka sii guurtay, dowladnimadii dadkii sii naceen, wax walba dhan walba aad moodo inay rajabeel aad sawir rajabeel kuu soo baxayo, muuqaalada soo baxayan ay kutusayso in dadka rajabeeleen ay indhaha ka fiirsanayaan. Maxay kula muuqataa saaxiib?
Horta ani ma aaminsanayn horta rajabeel jiro, ma fahanti.
Mhm.
Laakiin horta waa jiraa oo amni xumo waa jirtaa Muqdisho, qaraxyadan ku soo laalaabteen.
Hadda waxay hadda wax hadda cusub maahan oo adiga dhowr sano ay kusoo laalaabahayaan. Wax laga qabtana ma lahan oo madaxtii isi taxsiyeysay adiga halkii ugsi dhaqaaqaysaa, ma fahanti? Marka Muqdisho waxay wax saan ugu bixi kartaa horta marka koowaad waxa waaye ina dee horta isku duumi uu jiro, inay dee isla shaqeeyaan saraakiisha amniga iyo shacabkii, laakiin intii shacabkii iyo dee dadkii iyo amniga qaabilsan inay isla shaqeynay dee amniga horta si loo soo adagta. Marka anigu waxaa aaminsanahay
Maxaa keenaya marka shacabku inay hay'adaha amniga la shaqey waayeen? Maxaa keenaya?
Niyo anigu waxa sabab u ah oo aaminsanahay kalsooni darro, sababtoo hadda inay shacabku waxay aaminsan yihiin hadday laamihi amniga ay wax la wadaagaan ama yani tuun halkaas haddii lagu soo beri lagu ataagaraya.
Waa garta.
Marka ani waxaa aaminsanahay kalsooni xumaa jirto. Marka kalsoonida ha la dhiso, kalsoonida shacabka haddii la dhiso waxaa aaminsanahay
Marka siyaasad kalsooni dhisaysa inay xukuumadda la timaado ayaa loo baahan yahay. Ee siyaasad maarata siyaasad waxaa loo baahan yahay amni dadka iyo bulshada isku soo celinaysa, hay'adaha amniga iyo bulshada.
Haadi ciin askari keligiisu dee meel taagan amni ma sugi karo, oo sababtoo ah askarigu guriga la arka ma joogo, meesha la arka ma joogo, laakiin shacabku meesha la arka ayagaa joogo. Oo yani markaan waxaa aaminsanahay kalsooni haddii la dhiso shacabka 80% amniga waa la sugi karaa, inta kalena waa la dhamaystiraa haddii la yiraahdo.
Maasha Allah, guulisa brother, aad umaastaa brother, maasha Allah, aad iyo aad umaastaa waqtigaad qaali nala qaata. Allah Ciise. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, walaal, magacaadi halkaa joogto? Halo.
وعليكم السلام، السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Magacaadi halkaa joogto?
Brother, waa Caliyow jooga Faransiiska. Ota aad iyo aad kuu soo dhaweynaya, maasha Allah, barnaamijyadaada aad u jeclahay.
Cali, barnaamijka la socotaa malena rajabeelka jiraa muxuu kula muuqdaa saaxiib?
Aadaan ula socdaa 100% niyo waxa ugala muuqda ota kow ota cilada ugu weyn waxaa waa ota warbaahinta, sababta oo ah wax kale ma aha, shacab niyad jabsan, shacab qalbi jabsan, shacab daalan, shacab argagax iyo cabsi badan lagu abuuray ayeehe u diirnaxeeninoo weli waxaa ku mashquulsanaan. Xaqiiqda waxa waaye inaan iska dhaafno eed iyo eex iyo isheeg inaa eedno xukuumad ama wasiir ama waayo wasiirku shaksi waaye, madaxweynuhu shaksi waaye, qof keligiis wax ma qaban karo.
Waa garta.
Awaamiirta guud iyo madaxda guud weeyihiin. Tan runta ah waxay tahay, brother, dhiirigelintu waxa ugu qaalisan waxa waaye in la cambaareeyo culummada, in la dhaho war kaca, war shacabka, waa in la dhaho madaxda kaca, ganacsatada waa in la dhiirigeliyo, waa in oto marka ugu horeyso xaqiiqda waxa waaye fikirka aan markaa fiiriyo warbaahinteeda waxyaabaha aan ku doodin marar qaarkood way fiican tahay, waayo aniga barnaamijkaaga oo xildhibaanadii waaga eedi jirtay siyaasad cusub ay ahayd markaas, xukuumad madaxweyne cusub, xildhibaan wada cusub, yes, in waxaas laga ilbaxo waa ficneed waxa lagu dhaqmay. Balse haddadan barnaamijka nuuca iyo moodalada u socda marka aan fiirsaday idaacadaha dhanba waxay ugula muuqataa welito in aan unakaba isku mashquulsannahnaba, aan ku mashquulsaninba in aan badbaadino nafteena, aan badbaadino oolaadeena, aan badbaadino hooyooyinkeena, aan badbaadino walaalaheena. War xaqiiqda waxa waa marka walaasha, walaalka, ehelkaaga oo qaraxa iyo dhibka iyo cabsida ay ku nool yihiin aad u jeedo, maxaan ku eedayaa aniga xildhibaan? Maxaan ku eedayaa asgari? Maxaan ku eedayaa madaxweyne? Asgarigu wuxuu u baahan yahay shacab caaboon, shacabkuna waxa aashidi kara damiirtooda warbaahinta. Imagine yar marka aan kuu soo qaato, maanta waxaa arkayay isheeg idaacado yar oo websiteyaal xataa siibaa dhaho ama wariyaal oo ku soo qoray dhiiga ayaa la iibsanayaa, isla markiiba wixii waa laga jawaab, waa la joojiyey. Baraar wax fiican waaye.
Wax sax waa kuwa muuqaalada aan meesha soo saaranaya kamid ah.
Ha bar ha ha marka hadda marka maxa fiiri.
Waa tallaabo fiican waay dadku leen haddii reaction baxshaan, laakiin lafteeda lacagteeda way qaadeen, laakiin waa beeniyeen haddana, laakiin waa joojina ma ayna dhihin, waa beeniyeen.
Okay, waxaas wax weyn, laakiin hadda maxaan u baahnaan caawadan la joogo dadku 99% yaa meel walba ha joogo, adduunka ha joogo, Soomaali yaa dhiigoodaa kacsan, way wada careysan yihiin, ciil bay qabaan. Haddii aan ciilkii aan u jeediyo dhaho madaxweynaha saana asgariga saana amniga saan waaye, taliya maxaa xil loogaaga qaadi waayey, maxay qaraxa loo sheegi waayey, maxaa war waxa igaaga muhiimsan waxa waaye shacabku in ay maanta caawa ay ka faa'iidaan In ay ugu soo horjeestaan nin walba ay ka shakiyaan, nin walbo ay ka shakiyaan, gabadha ay ka shakiyaan, ee dhaan kanaa ka shakiyo, ay ku gobtaan, ee xirxiraan, ee dilaan.
Allah Ciise. Maasha Allah.
Ya, marka waxaan u baahannahay waxa waaye brother, haddaa warbaahinta tihiin dowladda maya Maya, fiiri aboowe, runaa kuu sheegaa, dowladda aa ka sheekeynayna xaqiiqda waxaa waaye ilmihiisii, waalidiintiisii, oolaadiisii, aafadiisii intaba amnigay haystaan ama dibaday ku sugan yihiin.
Allah Ciise Cali, waa wax wanaagsan waa, laakiin taas lafteeda wacyigelintaas dowladda lafteeda laga rabaa. Waxaan arkayaan culamaa diinka oo ka aamusan.
Waxa meesha ku baaba'aya waa caruurteena, waa ilmaheena, waa walaalaheena. Marka waxaan u baahanaana shacabkeena inaan dhiirigelino. Dowlad maxaa qaban kartaa baraada? Xarunta aa kuu sheegee, waayo asgariga markii maanta anigoo shacab aan u jeedo ninkii ii sheeg shabaabka waxa dilaya aan ka cabsoodo, aan dhaho yaa ma arkin, yaa dile ma ogi, waana u jeedaa, ma sheegi kari. Waxaan u baahanahay in aan runta isku sheegno, aan shacabkeena kacno oo ninka aan ka shakino yaa aan dilno xitaa, waayo diidiisaa dhiibayna.
Aan sheegno. Guulayso, wax fiican waa, ra'yi fiican waa, maasha Allah.
Marka xaqiiqda waxa waa marka warbaahinta waxaan ka codsan lahay 100% aan ugu horeyso saaxiibkay lilaaya, aad iyo aadaan isku naqan in aad baraarujinta aad noo jeediso shacabka inay kacaan, yaan ku mashquulin madaxda. Nin walba $100,000 oo haysta iyo malaayiin dollar abni waa haysta, waddanka guusna ugu socdaa, qaraxna kuma dhinto.
Waayo fiiri hadda hadda Caliow, Cali, Cali, dhibaatada dadka inta badan su'aalaha nagu soo noqona waxaa ka mid ah
Marka yaan ku mashquulin, aa ku mashquulno in aan aniga nabad helo. Sugtug fiiri ha
su'aalaha nagu soo noqona waxay ka mid ah oo xal loo leeyahay haddii taliyihii saldhigga uu shalay booliiska uu ahaa Shabaab ahaa la yaqiinay, adiguna ogtahay inuu taliyaha saldhigga Shabaab la shaqay jiray ama la soco jiray ama ka mid ahaa, sidee bulshada ugu dhiiri kartaa inay markaas ay siiyaan war siiyaan?
ha Waan kaaga jawaabaa. Imagine waxa waa khudbada hadda uu jeedinayo shaladan uu jeedinayo Axmed Madoobe iyo wasiirkii iyo Sheekh Ooqaafta, labadaba waxay ahaayeen shabaab, wayna isku markhaati kacayeen inay shabaab ahaayeen, sax? Maanta waxa waaye madaxweyne maamul goboleed iyo wasiir waaye.
Sax.
War aniga waxa aan rabaa in aan ku mashquulin taliyo saldhig. Aniga waxa aan rabaa xaafadaa deganahay, waddaa ku noolahay, jidka gurigeyga geeska gees inta degan waxaa rabaa inaan dhiirinaan ku qabo. Haddii aan ninkaa gacan u qaado eesan isdhihin ninkan isdagaalooyin ee aaminaan ninkan waxaa ku haysto inuu yahay shabaabnimo. Khalad walboo dhaco sharci waa brito, laakiin nin walba aan ka shakiyo waxaan rabaa aniga inaan qabto. Marka amniga anaa sugi karo, waayo waxa dhiman oo meeqas waxaan isweydiinaya waxa waaye ma 30 sano ka badan ayaa waxa aan rajeynayaa in aan amnigeyga la sugo oo ajnabi sugo? Ma waxa aan rajeynayaa nin isha asiga amnigiisii isha ajnabi ee sugaya in ajnabigeyga sugo? War fadhiga ha laga kacee, runta shacabka ha loo sheegay, ha kacaan. Maalinta ay iska kiciyaan al-shabaabka iyo amnigooda ay xoreystaan ayaa waxaan la xisaabtami karaa taliyaha booliiska, madaxweynaha, xildhibaanka, maalinkaasaa la xisaabtami karaa.
Alla Ciise. Maasha Allah, guulis, waa mahadsanta, aad waa mahadsanta Cali. Halo, salaamu calaykum. Halo. Ninkan odagaa qadka waa ka culus yahay, mar walbana waa uu soo wactama, waa ka xumahay barnaamijka. Waxaan rabaa bal markaan muuqaalkan yar aan daawano. Fadal. Waa muuqaalkii maanta marka dadweynaha loo fasaxay meesha, waa muuqaal naxtin la waay, marka uguma talagelin laakiin inaan daawano. Saaxib, ku jir, magac ku jir saaxib.
Waa ku jiraya.
Guryaha soo baabeen, fiir muuqaalada naxdinta leh ee warbaahinta maanta ay qabatay markii maanta loo fasaxay shacabka. Wax la fiiri kara maaha, waxa indhaha ay ku geeyaana maaha, wax la jeclaanana maaha. Waan ka xunnahay, waan ka xumahay. Magacaadii saaxib, halkaa joogto? Halo.
Magacaygu Yuusuf waaye, Maraykankaan joogaa.
Yuusuf, barnaamij kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay, waa la socdaa. Horta tan waa qisay ayaa waa qoomamaya ciilowdha. Qofka aan waraaqdii qaylada u diraya qalbigiisu adaga, yacni dadka aan la hadlayno waxaa u malaysaa inay yihiin dad aan ninka la yidhi aan noo soo jeedin, ma faham?
Laakiin Yuusufow, xalay barnaamijka aan ka hadalnay oo farmashiyaasha farmashiyaha ku orane isbitaalladu inay lacag qaataan aan ka hadalnay, maantaba arrintii way ka noqdeen oo waa joojiyeen inay lacagi dad ka qaadaan.
Mar
So wax qabasho lafteedu maaha, ayuu lafteedu soo maaha wax fiican oo positive.
war barnaamijka aad meesha ku hayso, anigu waxaan aaminsanahay adiga iyo dad badan oo kula miduhu inay ay ku dagaalam afka ku dagaalamayaan xuquuq waajib dastuuriyana aad gudahaysaan. Muwaadiniinta ku soo wacdana si kastaba ha la kala aragti dugnaada, laakiin waxaan lagu kala raaricin in dalka la hagaajiyo. Marka waxa waaye ninka la yidhahdo wax la yaqaanaad qabatay, Ninka hogaamiye barnaamijka soo bandhiga oo qayliyaana lambar kow iskale. Runtu waa in laysu sheega, qofka waa in creditkiisa la siiya.
Mhm. Mhm.
Muwaadiniintu horta waa inay taa ogaadaan.
Mhm.
Ninkii qarax qabta iyo ninkii qayliyo yidhaa war dadku waa baaba'eene ha la qabto, waa isku mid. Marka waa ku guulaysanay, waana ku guulaysatay, waana ku guulaysanay inaan ka dhaadhicino muwaadiniinta inay dhibaatada dadka ka joojiyaan. Horaan barnaamijku galayaahe, niman yahow, nin aad og tahay inuu ninka la yidhahdo shaqa xumadiisa aad og tahay, adduunyada looma dirsado nin rikoorkiisu xun yahay, shaqo looma diro, waa mamnuuc, waana ceeb.
Mhm. Mhm.
Marka horta dadka rikoorkooda xun yahay waa in shaqada laga joojiyaa. Ninka la yidhaahdo hadduu ka ugu weyn yahay iyo ka ugu yar hadduu yahay, iyo haddii dowladda dhexe ay tahay, iyo hadduu madaxweynaha yahay, hadduu ra'iisul wasaaraha yahay, taliyayaasha ciidanka hadduu yahay, horta waa in sidaa la sameeyo. Waa aniga garashadayda gaarka ah. Dadkuna maanta jaanisay leeyihiin, waa inay dowladdu ka faa'iidaysato. Waa in Shabaab lagu dhaqaaqa, Shabaab waa in lagu dhaqaaqaa, qorshe mida loogu dhaqaaqaa, lasoo qabtaa.
Mhm.
War nimanku nagama badnee, wuxuu yiri godinay haddaan gobolkay kaga jirin imaadan goysin. Dad systemka ku jira la shaqayhayo, ganacsatada qayb ka mid ah la shaqayhayso, nidaamka dawliga dad shaati dawladeed ku jira la shaqayhaya nimanka. Ma fahan? Shalay wadooyinku waa xiray, aniga ilmahayga iskuulka way aadi waayeen shalay, wadooyinku waa ka xirraay.
Mhm.
Ma fahan?
Mhm.
Haddana qaraxaa dhacay, saas aniga lagama dhaadhici karo.
Mhm.
Ma fahan?
Mhm.
Maanaa lay dheelaya, suurtagal maahan de in shacabka lagu dheedheelo. Marka waxaan leeyahay dadka hadda mas'uuliyadda hayo, tii hore iyo tii kasii horeysa laga soo gudub. Hadda hadday tahay, hadda dadku way kacsan yihiin, mayd baa noo yaala. Niman yahow, nimankaan aan ku dhaqaaqno, sooqa qabanno, aan shaqadayna ka qabsanno, kadibna aan meel iskugu raacno. Marka hore hadda waa la dabar dowladdii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo aad waxay daysay 14-kii Oktoobar, markaasay ku dhaqaaq lahaayeen. Hadda jaanisaana soo maray, dadka shucuurtooda iyo dadnimadooda iyo damiirkooda iyo awoodooda shacabka ha laga faa'iidaysto. Taas baan leeyahay. Ganacsatadana waxaan leeyahay waxaad adinku bixiseen waa laydinku ciqaaba adduunya, aakhirana iyadoo naar ololaysaa laydin keenaya. Marka anigu waxaan ku talihayaa dowladdu inay shaqa dheer qabsato daysan Shabaab ahayd.
Bravo.
Runtu waa run in laysu sheega.
Waa yahay, fiiri, waa yahay. Culummadii waxaad mooddaa in afkoodu xiran yahay oo inaan hadlaynin. Waxaad mooddaa ganacsatadii laftoodii inay ayagu laftoodii dhaqaalihii ku bixinayaan, ayagana lagu hantidooda lagu baabinayo. Oo waxaan arkayna daartan Soobe oo hadda qarax meesha ka dhacay agaarkeeda in lafteeda horey loogu digay. Waxaan ognahay mas-uuliyiinta dowladdu inay xilalka dadka u dhiibtaan ay yihiin dadaan aqoon iyo ehel u ahayn, inta xirfadeeda waxba aan xirfadaas amni aan shaqo ku lahayn. Intaasoo dhan markay iskaashadaan waxaa imaanaysa Shabaab inay shalay meesha qarxiyeen birrina qarxi karaan, shalay meeshay soo mareen maantana soo mari karaan, 5 sano ka hor meesha soo mareen haddana maanta soo mari karaan. Waxaasoo dhan waxaa u fududeeyey iyadoo ay ujeedaan xaaladda ku sugan tahay.
Waxaa le waa waxaa u fududeeyay wuxuu dhaha niman baa hadda waxaa loo amniga loo oofi karaa oo loo furi.
Marka sidee marka lagu maareyn karaa, amni lagu heli karaa, xaaladaas looga bixi karaa?
Horta sheekada waxaa jiro ninkii tuugi geeli ka xada, nin oo geel la jiro, laakiin nin kala daadsan oon waran haysan oon ul haysan, nin tuugaa u yimideen, way ka tageen, galabtiyay u yimideen, waa iska tageen, waa ku soo laabteen, fiidkay ku soo laabtay, geeli ka wateen.
Mhm. Mhm.
Marka waa fiiri subixiyo waagu bari geeli iyadoo laga dhacay, waxuu dhahay ninkii guntigayga arkay, yacni duubkayga ninka arkaa geelayga qabow dha. Ma fahan?
Mhm.
Marka halka Shabaab goljilacday ka faa'iidaystaana waxay tahayba taas. Marka amniga dad yaqaan ha loo diro. Aawa dadkii hore oo dowladdii militariga ahayd la shaqeeyey, aawa dadkii Ruushka lagu tababaray, aawa dad.
Mhm.
Midda kaleeta in isxaan la falaa dhibaataa. Askartu waa inaysan cidna isxaan u falin. Cid kasta oo sharciga ku xadgudubto waa inay madaxa ka gooyaan. Soomaali waa baqda adeer, Soomaali ma xishooto, ma xishooto. Dhiig ku dhex jiri mayne dadkii Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska lagu tababaray.
Waa gartay. Waayahay, dadka culamaadiinkan culamaadiinkan gabdhuhu markii madaxa qaawsadaana qaylinaya, oo gabar markii madaxeeda qaawiso ama hadal yar ay tiraahdo dharka tuuranaya, Shabaabna aanan ka hadlayno, Shabaab sheekadiisa igadaa ku dhahaya. Sow Shabaab iyo isaga maxay isdhaamaa marka? Muxuu Shabaab dhaamaa marka? Ma ii sheegi kartaa? Sheekhaas arkaaya dadka saas.
Culumaa usuu baa la yidhaahdaa, culummo culumaa usuu baa la yidhahdaa, culummo xun wa.
Mm,
Sababtay tahay waxa waaye nolosha Ilaahay baa bixiyo, haddaad dhimahayso Ilaahay baa ku dilayo. Culummadu waxa waaye saddexay isugu jiraan. Kuwa horta waa kuwa fikirkii hore taageersanba.
mhm,
Oo sidii ninka diinta oo qofta hayo nimanka niman badan oo ninka leeda Bakaaraha kuwa cashar ka akhriyo, kuwa Nairobi ka akhriyo, kuwaas horta waa fikri ahaan taageersan yihiinba oo in dadkan la laayo ayagoo ku raaxaystaanba, ma faham, oo mushrikiina dadku u yaqaanin.
Sax.
Kuwa waa kuwa, kuwana waxa waaye kuwa lafa hore la baqa oo fulaya, kuwa aan macsarta ku qubaysto ayaguna fulaya, ma fahamta, oo Ilaahay baqdin ku rida. Cilmiga iyo caqligu, ma og tahay, qofku si kasta oo ninka la cilmi u leeyahay waa inuu geesinimo iyo wadaniyad iyo caqli leeyahay, ma fahan?
Keliya lee keliya bravo, nin keliya la.
Inta hadduu ha inta hadduu ka maran yahay waxba kuma taro. Cilmiga keligii wax ma taro. Meeqa barofesoraad aragto Soomaaliya madax ka soo naqdayo barofesoro dhex orday, markii dambe maamul goboleedyo iyo u orday. Cilmigu wax ma taree, shakhsiyaddaa wax tarta, ma fahan?
Been ma.
Cilmigaan shakhsi lahayn waxba kuma tarayo. Marka ninka la yidhaahdo culummadu way jiifaan. Waxaan leeyahay culummo, haddaad culummo Soomaaliyeed tihiin, qunuuda masaajida ka qunuuda. Ninka la yidhahdo masaajida ha la isugu tago, ha la alla tuugo, ha la rabbi baryo, Ilaahay noo tuuga, annaguna dagaalkaan gelaynaa, noo duceeya. Ninka la yidhaahdo buunka naga daba duba, nagu noo buufi. Ninka la yidhaahdo saloolka duba naga Ilaahay noo barya, annaguna waan gelaynaa. Rajana male inaan iyo Shabaab dad horuur ka dhigaan aanan nabad ku joogayn. Taas waa nolol nooma taalaba, sabab aan u noolaana meesha ma taalo, ma fahan? Waa duulaan kor iyo hoose oo cadow isbiirsado oo shashe weliba gaalo iyo muslin iyo shaydaana isku soo biirsado, ma fahan? Marka waxa waaye waa cadaawad loogu talagalo dalkan Soomaaliya in lagu baabi'iyo. Waa dalka Soomaaliya, jiritaanka dadka Soomaaliyeedaa la diidan yahay. Shabaab ma ahan waxay wadaan diin, ma ahan waxay wadaan ninka la yidhaahdo xukun raadis.
Allah ciisag.
Waxay la dagaashan yihiin jiritaanka dadka. Waxaa noo daba waxaa jiritaanka dadka Soomaaliyeed ay la dagaashan yihiin. Ma dowlad baa joogta, ma askar baa ku dhiman? Waay loo layahayaa sababa meesha dadku ugu badan yahay, waay dadka loogu layahaa waa jiritaanka yaga. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinayaa annagu qurbaa waa ka imaanaynaa.
Jaritaankino aada u maastaa Yuusuf, waqti fiican aan ku siiyey.
Waa mahadsanta, thank you, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Hay, waa maastaa ba Yuusuf, waqti fiican aan ku siiyey Yuusuf, waa maasanta bo. Halo, asalaamu calaykum.
Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam bay macanta, magacaada halkaa joogto kulli arwaa ku aqaanaya.
Faa'isa Nairobi waaye.
Faa'ista Nairobi, Faa'ista Ibrahim la socotaa?
Walaalo, waan la socda, xalay dhisaan kuu sugayo meelaa iga aado waa ku waaye.
Haye, rajabeelkan rajabeelkan maxaa ka dhele? Caasimadda rajabeel ku dhacay, dadkii rajabeel ku dhacay, dowlad la'aan, dadkii dowlad la'aan haysa.
Horta horta Axmedow, madaxa waan kuu sheega.
Haye.
Horta waxa waan kuu sheegaa. Shabaabku Soomaaliya maxay ka rabaan? Maxay ugu dagaalamayaan? Su'aashaas ma isweydiiyeen shicibka?
Adigu hore u soco, haye, dhib malahan, haye.
Maxay ka rabaan? Inay xukumaanay rabaan, soo ma?
Ha, ma raba inay xukumaan, mara in dadku baabay rabaan.
Maya, waxay u dagaalamayaan hadday qabsadaan inay xukumaan. Kowba waxay u dagaalamayaan saas waa inay iyaga xukunka Soomaaliya gacanta ku dhigaan. Ninkan dowladda isku sheegayo oo ama baarlamaanka fadhiya ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaarahana wuxuu u socdaa inuu isagana ku xukumu dhaqaale kaa sameeyo. Ma fahante?
Waa garta.
Axmedow, waxaan ku yidhi shabaabku waxay u socdaan xukun inay ku xukumaan, ay dhaqaale kaa samaystaan, ay kooda tuugoo dibadda jira yimaado kugu dhuunto oo meelay saldhig ka dhigtaan ay ka dhigaan, ay kuwa muhaajiriinta isku sheegay ay ku dhex dhuuntaan, ay iyaga ku xukumaan ay ku haystaan, soo ma?
Waa garta.
Kan madaxweynaha isku sheegay ama ra'iisul wasaaraha isku sheegay ama xildhibaanka isku sheegayna wuxuu kugu yimid inuu dhaqaale kaa sameeyo.
Ma wadankan ra'iisul wasaare ma laha, wadankan ra'iisul wasaare ma laha, wasiirna ma lahane, wadanka dhan hal madaxweynaha, wadanka dhan wixii dhan ka eh. Anu maba qabo inuu ra'iisul wasaare wadanka leeyahay ama uu leeyahay wasiir leeyahay, ma qabe.
Dhegaysa, kuu sheegay madaxweynaha madaxweynaha madax fiiri Axmed, dhegayso walaalo. Madaxweynaha wuxuu u yimid inuu dhaqaale kaa sameeyo. Ra'iisul wasaaraha wuxuu u yimid inuu dhaqaale kaa sameeyo. Xildhibaanku wuxuu u yimid inuu dhaqaale kaa sameeyo. Oday dhaqameedku wuxuu u yimid inuu dhaqaale kaa sameeyo. Adaa marka beecshara ah, ma garat? Dhiigga Soomaalida, shicibka Soomaalida waa hanti. Qaybna shabaab baa iskale, qaybna waxaa iskale tuugada kale. Marka shicibka intay fadhiistaan, labada tuugo keen ku nabadgelaynaa dhexdooda hala dhaho. Qaylo yaa lagu jirin. Laba tuuga isku kaaya haysato, annaga tuugo iyo tuuga waa isugu kaami. Shabaabkuna waa tuug, kana waa tuug kale.
Maya, tuug tuug maya, shabaab iyo dadka lisma ma dhihi kara. Shabaab nolol diid waaye, kanuu shabaabka leeyahay nololba ma rabiye, wax la doortana maan ahane, maan aanahe.
Fiiri Axmed, waxa la iskula barbardhigi karaan kuu sheega. Maya, dhegayso, aan kuu sheega waxa la iskugu barbardhigi karo.
Faa'isa, kaas waa lagu dambaaba, waa la doora haddaad tira dadkaa dalaysay ay la mid tahay dadka adoo laayay raalli ka noqday ka mid tahay.
Maya, horta dhegay, horta aan kuu sheegay, dhegayso.
Ya, waxaa ninka saas dadka u laayinaa maa la doorana oo guryahaas baabi'ina.
Maya, maya, anaa kuu sheega waxa la isugu barbardhigi karo. Maya, dhegayso horta.
Inaa lillahi abay, adna waa ka baxday xadkii xitaa.
Maya, horta i dhegayso horta.
Haye, Xasan Sheekh intaad riixayso, Xasan Sheekh waa waa madaxweyne qaldan, laakiin intaan riixayno maa Shabaab u dhawaanayna.
Maya, horta i dhegeyso, waxaa la iskugu barbar dhigi karaa kuu sheega. Maya, horta i dhegey, horta Xasan Axmed i dhegeyso.
Waa ka soo darteene dhibaataha iyadan.
Walaalo macaano, maya, dhegeyso horta kuu sheeg.
Hay.
Xasan Sheekh hadduusan hadduusan rabin qof wax kuu qabanayo sug horta.
Xasan Sheekh nin qaldan waaye, laakiin Shabaab wixii la saftaa ka xun. Fiiri, Xasan Sheekh nin qaldan waaye, Faysa.
Fiiri Axmed, horta hal mar waqti isii, horta waqti isii wax yar.
Hey.
Xasan Sheekh hadduusan rabin ninku badbaadinaya inuu kuu doorto, inuu hadduusan rabin qof wax ku taraya inuu kuu doorto, hadduusan rabin qof kuwaalatila inuu kuu doorto, hadduusan rabin inuu asxaan kuu sameeyo, muxuu Shabaab kuu dhaamaa? Ii sheeg.
Shabaab waa ka sokeeya oo asigoo hadda idili maayo, taas bisa loogu nabadgelaya. Ma Shabaab wuxuu dhaafayo nolosha dhan buu diidan yahay.
Idili maayo. Inuu ku dilaya makuu caddeeya caawa?
Hay caddee marka bay, bal meel kale iga tus bal anigoo hadda asigo.
Sug horta, baabuurka qaraxa ah oo intaa aragtay la eg meesha uu soo maray, Axmedow, oo ay soo mari karin gabar xaamila oo isbitaal loo wado, isaga ma maxay kula tahay marka, ay sheeg?
Marka waa isla shaqeynaa, waa laba Shabaab loo macnaysan karaa.
Bes he, marka walaale, maxaa la isu dambaajinaa? Fiiri, adigoo maskiin oo isbitaal u socotid oo dhalayso oo bajaaj socotidna ma mari kartid askarigan baabuurka qaraxa wadana intuu maru boqolaal qof uu laynayaa. Marka maxay isu kaa dhaamaan? Ii sheeg.
Wallaahi abaayo, waxaa waaye labaduba dhibaatadoodii kala leeyihin. Ninkii mas-uul ahay oo xil inta dalka mas-uulka
Askariga meesha dadka shicibka ah, walaale, dadka shicibka waxayna waxba u qaban karin. Askariga iskuma haleyn kartid, xildhibaanka iskuma haleyn kartid, wasiirka iskuma haleyn kartid, qof aa wax u sheegatid ma garan kartid, waana lagu qarxinayaa. Baabuurta qaraxana cirka kamay soo dhicine, dhulkay soo mareen, iyagaana dowladdaana soo gelisay qarax. Dadkan dowladdaa dhammaynaysa, Shabaab ma dhammaynayo.
Wallaahi waa Macnahaas waa isqaadan karaan haddii mar loo fiirsho.
Dadkan Shabaab ma dhammayn.
Haddii qoftii shaqadii loo igmaday qof aan ahayn loo dhiibo, macnaheedu waxaa waye shaqadaas yaan la gudan waayo, waa cuuryaamin shaqo. Cuuryaamin shaqana waxay imaan kartaa markaas in aad raalli ka tahay waxa dhacaya ama dhibaatada shacabku dhacaysa, inaad aad noqon karto mid raalli ka ah, waa loo macnaysan karaa, waa isqaban karaan taasoo kale.
Axmed. Axmed Axmed, ani fiiri, ani gurigaan deganahay.
Laakiin laakiin Ilaahay baa yaqaana, balse wax uurka wax qarsan qarin wax qarsan xukumi ma karno.
Fiiri. May dhegeyso. Horta dhegeyso kuu sheegay. Waddadaas gaari ma mari karaa? Waddadaas gaari ma mari karo.
Maya, Baabuur ma mari karo.
Qof shiciba saaran yahay.
Maya, si sahlan baabuurku mari ilaa la yaqaano maahane.
Sooma oho yaa in la yaqa. Fiiri, kaarkii dowladdaa loo soo goynayaa, dareeska ciidankaa la siinayaa.
Maya, waxaas wax jiri jira waa dowladihii hore iyo tanba isku system, waxba iskama bedelin sidii unbaa shalayna.
Qaraxii Maya, kulligoodaan sheegayaaba, kulligoodaan sheegaa.
Ha.
Kulligoodaan sheegaa. Dareyska ciidanka maanta haddii uu soo baxo, beri Shabaab buu kula haystaa. Kaarkii dowladda wuu kula haystaa.
Marka waxaa waa dib u habeen wax badan in dib u habeen lagu sameeyo.
Fiiri, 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 kaarkii dowladda wuu kula haystaa.
Abay, aad oo mahadsan tahay Faisa. Ha Faisa, waa mahadsan tahay.
Garaashkii laga soo abaabulaya ganacsataa haysata. Walaa dadka annagaa dhammayna, Ilaahay aan ka cabsano.
Sax. Farma isbitaalkana Shabaab haysta laftiisa oo dadka ku laayana inta kale dhamaystiraya wad isbitaalada laftiisa Shabaab waaye.
Kulli Shabaabay wadayiin, shicibka aan isdhiibno.
Waa mahadsan tahay, aad oo mahadsan tahay. Halo Sara, Sara waa malanaya gabadhana Sara.
Insha Allah. Ah, sata.
Sara Holland soo maas haddana qaldanayn.
Ah, Saar Holan waaye.
Ha Sara
Walaalo, waa ka xumahay.
Allah u naxariis inta dhimato.
Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah waa u jeedaa. Dadkii lama dhayi karo, lama daaweyn karo. Maaragtay, isbitaalada waxaa leeyahay ninkaan shilin wadanin ma soo geli karo. Marka waxa waaye imtixaan adduunyo waaye. Dadkana waa mashruuc, dowladdu waa mashruuc, baarlamaanku waa mashruuc, xildhibaanku waa mashruuc. Waa dad soo shaqo tegey oo shacabka dhiigooda u soo shaqo tegey. Waxaana waxaa ka dambeysa waa Xalane. Xalanoo la xirinin dadka saasay u dhammaanayaan. Xisaabta ku dar Xalane, ayadaa og, ayadaa waxaan soo jambootiyada ayadaa soo gudbinayso. Xalane ha ku mudaharaadaan, naga baxa ha dhahaan, annaga aan isku soo harno. Car waa kaase markaas nin ninka adkaanaya ma jirto. Laakiin Xalana intay nooshahay waxaad ogaataa intaas waxaa noola dadka adduunweynaha waxay isku dilaan siyaasi, waxay isku dilaan diblomaasi, waxay isku dilaan qalin isku dilaan, laakiin annaga waxaa noola dilayaa dhiig. Dhiiggeenna in lagu macaasho, shilin lagu aruursado. Waa hadda kuwan dhaawaca lacagta hadda la aruuriyey, car meelay ku dhibcdaa aragno. Car 2 milyan ilaa 5 milyan oo Dahabshiil liibtee meelay ku dhibcda dowladda ma arkaysaa? Ma arkaysa. Waa soo shaqo tageen. Waa gododo goda u wada qodanba ayaga dhan oo buuxsameynin oo wada qodan, mid walba goda u qodan.
Sax.
Marka hadda waa kare masaakiinta Digfeer oo dadka 20 20 dollar, xataa $30 haddaada dhiibin, $40 haddaada dhiiban, oo miiska xataa la saarayn, dhiigka laga shubayo xataa $40 laga xijeenayo, soo dhiig shubayo. Car waa kaasoo dowladda 7 milyana gacanta laga saarayaaye, bal ha u qaybiyaan, waa arki doonta. Car bohollo waa meelay ku dhacda ma arkiis, ayaga kala googoosanaya.
Marka walaalow, annaga waa noola soo shaqo tegay, adduunweynaha nala dagaalayo, waa nala dhammeynooyaa, khayraadkeenaa la kala saxiixanooyaa, maamul goboleedan kuu haynin khayr, madaxweynehana khayr kuu haynin, xildhibaana khayr kuu haynin. Shacabka waxaa waaye in la baabi'iyo, khayraadka la aruursado waaye. Afisyooniyana ka dambeyso. Afisyooniya hadday run sheegayaan, baabuur qarax maa la geeyo? Afisyoona qarxays weligaa ma arag.
Waay, taas naga dhaaf, taas naga dhaaf, taas naga saara, taas naga dhaaf, taas naga dhaaf. Qarax maa la geeyo ayaan dhihin. Taas qarax meel kasta wax ku qarxaan kheyr ma ahan. Marka kheyr ma ahan wax qarxinaana kheyr ma galaan. Wax qarxinaana Ilaahay maarata ummaddan maarata kuwan wax qarxa iyo dhibaatada wada Allah ka qabto. Waa cadow loo soo diray oo arkayso inay bulshada Soomaaliyeed halis ku yihiin. Marka Ilaahay baa horta ummadda ka qaban kara. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam hala.
Walaala, magacaada halkaad joogto?
Aad baan idin Naciimo magacayga, Khaliijka walaal.
Nacima, barnaamij la socotaan?
Si fiican.
Haye Nicim, rajabeelka ummadda ka waran?
Waan ku salaamaya adiga iyo Wadani TV iyo dadka kugu xiran.
Allah Ciise, welcome adna sidoo kale
Haa, barnaamijka dadka ku xiran all waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Wallaahi horta dhibaato way jirtaa. Ilaahay waxa waaye kheyr ha soo, Ilaahay kheyr ha noogu bedelo. Ummadda Soomaaliyeed dhib weynaa gaaray, weliba shacabka reer Muqdisho. Halkan waxaan tacsiya uga dirayaa dadkii shalay meeshaas ku dhibaatoobay ee ururka argagixisada arhaabiyiinta ay ku dhibaateeyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto inta meeshaas ku dhimatay, dadkii ku dhaawacmana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Dowladda waxaan u gudbinayaa fariin ah in dadka shacabka ah ee mas'uuliyadda ka saaran ay ilaaliyaan ciidamada dowladda ee meel walba u taalo, maxaa la yiraahdaa, yani taftiishka ama jekaboontiga oo u yaalo magaalada dhan ay xiran tahay, gawaarida ayna soconaynin, dadka ay dhib ku qabaan. Haddana ma ahan in qaraxyo wadanka la soo geliyo oo la gubo dadka. Dadkan oo shacabkaba meelay maraan malahan, waddo ay maraan malahan. Marka shacabkii oo cariiri ku jiro oo wadooyinkii ay ka xiran yihiin, sidee wadankii loo soo geliyey, magaalada qarax loo soo geliyey oo diyaaradihii loo xayiray oo yacni informationka loo haayaa haddana looga hortegin? Taasna waa mid u baahan in la isweydiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhabar adeeg sameeya, dhibaatada way idin soo gaartay, xalka gaara, weliba heer Muqdisho xal ha gaaraan. Xalkaasoo ah in ay is abaabulaan dadka bulshada ah. Dhalinyaro badanaa jirto yacni aqoon leh, waxaanayti yacni ka falceli karo. Waxay samey karaan in ay dadkan argagixisada ah ee wadanka dhibaatada ku haayo ee ummadda gumaadayo inay iska qabtaan. Way awoodaan, waxayna iskaga qaban karaan. Mathalan maanta aniga haddaan soo baxo oon Soomaaliya soo aado oo aan Garoob oo kale inaan ka degta aan rabo, waa lay qabanaya, waddanka ma geli karo Garoowe, Puntland ma geli karo. Waxaa laygu qabanayaa ay taftiish, ay yani jakaboontiya laygu qabanaya. Waxaa lay su'aala xaggee ka imaatay, yaad u socotaa. Waa inaa qof mas'uul iga ah aniga oo iga kafiil iga ah oo kafaala qaadaya inaan helo, weliba qofkaasiti oo bulshada saameyn ku leh oo wadanka laga yaqaano, qofkaasa isoo damiina karaa, wadanka isoo geli karo. Annaga maxay nagu qabataa haddaan heer Muqdisho nahay ina gobolka qofkii rabo uu soo galo?
Haye.
Caasimad waaye micnihii yani wax mas'uul
Laakiin caasimadii laakiin caasimaddu maaha hal gobolka aad sheegayso, hal xaafadood, 18-ka xaafadood oo magaalada Muqdisho xaafad ka mid a ayaysan la ekeen, xataa ay ka weynta. Marka magaalo weyn waaye, kontaroolkaas waa adag yahay, waa yaa kambaasti badan ay u baahan tahay.
Ha ahaato, sug, ha ahaato. Fikirkay waxay anaa kuu sheegaya hadalkaas waxaan uga gollayaan kuu sheegayaa, waxaan uga golleeyahay yani waa dad isku tashtay Puntland, Somaliland, yani xataa mataarka markaa ka degatid waa lagu fariisinayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, halkan fariisaa lagu leeyahay, telefoona gacanta lagaa saara, yaa u socotaa, waco, xaggee u socotaa, iyaa kaa mas'uul eh. Laazim waa inuu qof ku imaado uu ku damaanta oo damiinad uu kaa noqda damiin. Ma fahante? Taas waxay ku tusaysaa in amnigeeda uu adag yahay oo wax dhibaato ah inay ka dhacdo aana diyaar loo ahayn dadka shacabka iyo ay isku xiran tahay dowladda.
Waa
Waana wax u baahan in lagu daysado, waa wax u baahan in lagu daysado dhalinyarta Muqdisho.
Maasha Allah.
Marka waxaan u sheegaya iyo bulshada reer Muqdisho iyo xukuumaddaba.
Allah ciisak, Allah ciisak, waa mahadsan tahay Niciimo, Niciimo guuliso baa macanta, waa mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وسلام يا صاحب.
Magacaada halkaa joogto, saaxib?
Waddanka Sweden baan joogaa, waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis baa la yidhahdaa. Waa ka xumahay.
Cabdicasiis, barnaamij ma socotaa?
Wallaahi waddanka haa, barnaamijka waa la socdaa.
Hay, hore u gal, Cabdicasiis.
Kolley waxaad ka hadlayseen arrimahan
Waxaan ka hadlaynaa rajabeelka Muqdisho haysta iyo rajabeelka dowladeed dadka shacabka soo kordhay.
Haa, rajabeelka meesha jooga. Warniyow, anigu waxaan qabaa madaxweynaha keligiis inaan la eedayn, dowladda keligeedna inaan la eedayn. Loo baahan yahay shacabku inay iyaga laftooda indhaha furaan oo kolleyba way dhibanayaane intaysan dhiban ay haddii la doono ha la dilo, laakiin uu almiino bal dadka kan wax raba inay qarxiyaan la sheego oo dowladda meesha ugu horreysa iyo nambarada ugu horreeya lala xidhiiri karo ay loo sheego, dowladda loo sheego si ay wax u qabtaan. Laakiin dowladda haddaan lala shaqeyn.
Okay, halkii laada Halkii laada baashta makuu sheegaa marka?
Haa.
Halkii laada macnaha anaga warbaahinana dadka xogtoodan ka warhaynaa. Wuxuu ku leeyahay wiilku, haddii aan caawa arko oon ka warhayo aqalkayga horteeda iyadoo bamban lagu aasaayo, haddii aan arko waddada hormarta, haddii aan arko, yiri, ma wici karo booliiska. Sababta wuxuu yidhi saldhigga ninka haystaan aqaanaa, yiri, waa nin shabaaba, hebelaa soo sheegay, berriyu iisoo diray yiri. Marka shalay uu shabaab ahaa, hadda booliis baa laga dhigay sarkaal, meeshii buu haystaa, waa nin shabaaba.
Laakiin
Marka sidee ula shaqayn kartaa bulsho saas shaki dowladdu u abuurto, mas-uuliyiinta ay u magacaabeen ay tahay shabaab? Ayada dhab ma ka tahay dowladnimadu inay markaas ay shaqayso, maarata ay shaqeeyaan, maarata hay'adaha amnigu shaqeeyaan? Rajo ma ka qabtaa markaas ama ay guulaystaanba?
I dhegayso walaal, adduunyada maaragtay teknolojiyada casriga ah horumar bay samaysay. Yacni qofku nambarkiisa wuu qarsan karaa isagoo maaragtay dowladda u warrami karaa, nambarkiisa wuu qarsan karaa isagoo magaciisa wuu qarsan karaa, wuxuuna u sheegi karaa in waxaas uu halkaa ku arkay. Waad aragtay Hargeysa nimanbaa guri soo galay, ninkii guriga sii waday ayaa u sheegay oo yidhi war halkaas waxbaa ku jira halkaa ninkaas
Fiiri War meeshan caasimadu waa Hargeysa, waa xaafad ka mid a magaalada Muqdisho ama laba xaafadood ka mid a ayaysan la eg tahay.
ha
Magaalada Muqdisho waa magaalada baaxadeedu aad u weyn tahay, magaalo aad ku dhex soconayso 2-3 saacadood gudaheeda waa. Marka yaanan isku barbar dhigin, waa magaalo weyn oo caasimeed, dadkii degan ay waxba dad isyaqaanan ahayn. Waxay u baahan tahay program la yidhaahdo maarata in dadkii magaalada jooga degan in la tirkoobo, ID loo sameeyo, dib habeyn lagu waxyaaba badan u baahan tahay, waa capacity weyn waay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka fiirno taas wax ka sokeeyaa jirta. Kalsoonidii shacabka ayaa maqan, waxayna kalsooni shacabka ku maqan tahay dowladdii ayaa waxay magacaawday saraakiil ay dowladda ayaa waxay saldhigyada dhan u dhiibatay dad wada shabaab oo dowladdii hore ama tan ba ahaato midday doonto ahaatee, saldhigyada dhan waa shabaab, dad shabaab ah oo aan dadka bulshada aysan kalsooni ku qabin baa madax ka ah. Sidee dadku ula shaqayn karaan shacabka? Shacabkii aba shaki ka qabay inay nimanku shabaab yihiin oo og yihiin oo leeyihiin Cali waa shalay shabaab buu ahaa, Faarax shabaab buu ahaa, Xuseen shabaab buu ahaa. Marka shabaab nin ahaaya saldhigga booliiska ka shaqeeya, waana wax marka hore siyaasadda shabaabku laftiisa lug ku lahaa waa. Marka sidee dadku ula shaqayn karaa? Marka soo taas ma la dhihi karto dowladda lafteeda qaybka inaan dalka amniga uusan ka dhicin. Madaxweynihii cusbaa hadda duu yimid inuu wax ka bedelo, dib habeen ku sameeya la rabay, waxba laguma sameynin. Saraakiishii wax u soo barata dalkan daacadda ahaa oo dalkan aan dembiye ka gelin, ilaa ninka booliiska waxaa laga rabaa marka horeyso shaqada soo qoran waa inuu dalka dembi ku gelin. Dadka aan dembiyada ka gelin dalkan wax u soo bartay ayaa darbiyada fadhiya oon la ogolan inay shaqeeyaan. Sidee marka ku suurageli kartaa in hanaankii dowladnimo amniga lahanto? Sidee ku suurageli kartaa in bulshada ay dadku la shaqeeyaan? Caawa kan taliyaha saldhigga haddii aad weydiiso, war imise kilomitira xaafadda aad ka tahay taliyaha saldhigga, waa imise kilomitr hadaad tiraad, ma garan karo. Imise goobo ganacsiya ku yar hadaad tiraad, ma garan karo. Imise saldhig, imise garaash ayaa ku taal hadaad tiraad, ma garan karo. Warba kama hayo, xogba kama hayo, ilaa nin aqoonteeda lama aha, xog kama hayo bulshada degan intay qaybood u qaybsanto, inta waxay ku tiirsan tahay, inta suuqa ku taalla. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba aan aniga lafteeda aan ka soo sameeyey ka mid tahay, baaritaan aan ku soo sameynay ka mid tahay. Marka aan ku weydiiyey walaalow, dowladdii marka hore iyadoo xagaldaacinaysa hanaankii dowladnimo ee diidanba in amnigu sugnaado, bal adiga fiiri, madax maxaa la yidhahdaa, wasiirka amniga waa ninka dalka amniga ugu sarreeya. Wasiirka amniga waa nin doctor caafimaada, muxuu ka yaqaanaa amni? Mii sheegi kartaa hadduu ahlaa maanta? Xataa hadduu ahlaa, fiiri, askari askari maxaa
Bismillahi raxmaan oo waxyaalaha waa waxa walaalkiis aan la yaabay, aad iyo aad ula yaabay, waddamadan hadda Yurub aanu joogno, qof walba isagu wixii uu soo bartay ayuu wax dadka ku hagaa.
Ku shaqeeya.
Hadduu dhakhtar yahay, dhakhtar buu ku hagaa. Anigu haddeer xafiis baan ka shaqeeya, ma aadi karo. Backgroundkayga waa in la eego marka hore intaan shaqada laysiin, qofkanu ma u qalmaa meesha tan mise uma qalmo, waa muhiim. Ta labaad ee aan la yaabay waxa weeye, shalay niman baa hadlay oo shir amni ka hadlayey Oo shalay miyahay mise daraad ba, ma garanayo, maalin dhexaas unba ahayd, kollay asbuucan gudihiis unba ahayd. Marka filin inay dad filin daawanayo Axmed Madoobe iyo rag kale oo odayaal oo isna wasiirka ninkan hadda qof dembiile ah baa cadaaladda laga dhigaya. Xaggee wax ka hagaagaysaa? Nin dhan oo dembiile ah wasiir qofka cadaaladda way ka sarreysaa madaxweynaha, uu ka sarreeya wasiirka cadaaladdu.
Sawirkaas marka muxuu ku tusi karaa?
Madaxweynaha wuu ka
Muxuu ku tusi karaa sawirkaas aad akhrinaysaa? Muxuu ku tusi karaa Sawirkaas marka fiiri, wasiiraa laga dhigay, nin wasiir baa waxaa laga dhigay shabaab nin ah.
wasaaraha uu ka sarreeya. Ka jirin waxba kama
Bal fiiri, maamul goboleedkii baa wuxuu ahaa nin maarata shabaab ah. Dowladdii baa waxay la falgashay si cad oo aan qarsi lahayn la falgashay shabaabka la falgashay. Sidee bulshada usoo jiidan karaa marka qofka saasa? Marka sidee ugu aamini karaa dowladnimada aad sheegayso?
Waan ka xumahay buu noqonayaa dadka dee iyagu dadku qabyaaladda iyo weligood ku jira, dee wixii ay keensadeen midhahooda unbay arkayaan uun. Dee waa sidaas uun. Wixii adigu aad abuuratay, haddaad galley beeratid galley baa ku imaanaysa, haddaad sarreen beeratid sarreen baa, haddii aad qajaar beeratid qajaar baa ku imaanaysa, timir haddaad samaysatidna timir baa ku imaanaysa.
Timir suumaysta.
Waa sidaas dee weeye.
Ma ahayn.
Yacni ummadda Soomaaliyeed oo weeye gebigoodaba, yacni xataa familigayga haddii laga soo qaado ama aniga laftayga laga soo qaado, qabyaalad wax la yiraahdo inkaar ku dhacday ayaa dadkii haysata, iyadii bay beeranayaan. Dee wakaa dee wixii laga helayna qabyaaladii wataa, wixii laga helay wakaa. Ilaahay baan u baryaynaa dadka masaakiinta ah ee meesha ku baaba'ay in dee Ilaahay oo caafimaad siiyo. Dee intaasaan idinkala qaybgelayay, laakiin ummadeey Soomaaliyey, adduunka ku dayda, war adduunka ku dayda, iska daaya hadday idinku wax kale aydin garanayn, war adduunka ku dayda, adduunku siduu u nool yahay eega. Wadamada diira baad arkaysaa oo caalamku ama Yurub wax kusoo bartay ama Maraykan wax kusoo bartay, markuu xaggaa tago mooji waxbaa kasii noqonaya, ninkiiba maaha adduunyo nin aan waxba arag weligii oo jeel ku xidhnaan jiray.
Waxaa yeelaya waxaa yeelaya wuxuu soo dhex gelaa bey'ad iyaduba dhanba jahwareersan, madaxweyne jahwareersan, wasiir jahwareersan, wixii oo dhan oo jahwareersan u tegay. Jahwareerka marka qaybu kaa saameyna, dariska kuma cadday kumana madow siduu kaa dhiga soomada maqal.
Marka de iskaga tagoo meelahaaga ku noolood baa kuu dhaanta intii adduunka waqti yar baad noolaanaysaa, 40 sano, 50 sano, 60 sano. War aniga aabbahay geel, ari, lo, xoolo, dukaamo, bakhaaro, wax walba uu ka dhintay, wax walba uu ka dhintay. Wax dhowr iyo sagaashankii markay ugu darnayd malaayin dollar buu ka dhintay. Keligiisaa marka godkii galay, keligiis oo go' iyo cad sito. Wixii kale dad baa qaybsaday, hadday dumar ahayd, hadday xoola ahayd, iska matel intaasaan buu soo qaataa. War noolow oo wax xalaala ku noolow bes, that's it, iska dhaaf wax kaleba iska dhaaf.
Alla ciise. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa
Dunuuda shabaabaan la hadlaynaa, dunuud shabaaba dhakta isku isbitaalku waa shabaab, madaxweynihii waa shabaab, wasiiradu waa shabaab, booliisku waa shabaab, dad wada shabaabaan aan la hadlaynaa.
sidoo kale.
Marka see markaas haba, laakiin shabaabnimadu maaha macnaheedu inaan qayb xataa ka tahay, laakiin
Waxaan se waxaan kelmad kelmad hal kelmad hal kelmad baan walaalooda ku darsanayaa oo aan ilaaway. War dadkan burburay iyo dadkan jajabay iyo dadka, bal wax kale iska daa. Qofku haddii dhiiggu uu dee qalliin ama gelayo ama wax kale gelayo, war bal ummadiina meeshaa joogtaa. Waxaan maqlayay xataa qofkii dhiig shubaya isaga waa lacag laga rabaa. Qofkii dhiig shubaya xataa isaga waa lacag laga rabaa.
Adduunyada kama dhicin ha. Waa dhacda ha.
Waa cajiib, waxaa la yaab maskaxdayda ka yaabtay weeye.
Heerkaas marka isbitaalku
War madaxweynuhu iyo dowladda hadday run sheegayaan, war dadka dhiigga u shubaya bal bilaash ha looga dhigo, wixii kale bal dadkii kale bal meelaha kale ha looga keenay, ama adduunyada ha laga caawiyo ama meel kale ha laga caawiyo. Soomaalida meelaha joogtaa waxay isugu ururiyeen, war bal dadka dhiigga shubaya hadday dowlad
Dhiigga adiga lagaa shubay ayaa qofta lagu shubaa, haddana lacag laga rabaa. Fiiri, adigaa lagaa shubay, lacagaa lagaa qaaday, kii lagu shubayna lacagaa laga qaadaa. Marka waxaa waa iisoo dil, waa iisoo dhaawaca la yidhahda, iisoo dhaawaca aan daweeye, saas waa.
War salaamu calaykum, war weyn salaamaya, Ilaahay hedi nabadgeliyo.
Calaykum salaam. Ilaahay keen, waa mahadsan tahay, alla ciise, waa mahadsan tahay, maas aad iyo aad. Horta meeshaan waxaa ka cad oo aan daha ka saarayn in dhammaan wixii oo dhan ay wada yihiin maarata dameer labadiis dhagood. Haddaad fiiriso oo dhab u fiiriso, xukuumaddii waa shabaab qayb ka mid a. Shabaabnimadu maaha inaad waxaad dad ku fikirtaa shabaabaa tahay, ama qayb ha ka ahaw ama qayb ha ka ahaanin. Haddaad fikirkooda aaminsan tahay, fikirkooda siduu aaminsan tahay, haddii aad adiga aad mar walba aad la dhacsan tahay waxyaabaha ay samaynayaan, lamidaa tahay. Haddii aad maanta markii wax la dilo oo wax la dhaawaco aad ka faa'iidaysanayso ood ka raadinayso daawada yar iyo isbitaalkii aad ka doonayso inaad lacag ka samayso, Shabaab baa tahay, la mid baa tahay kii dila waxba ma dooris. Haddii aad laba shil ka qaatay ee aad ama aad adigu aad maanta xil adigoo dowladda maanta ah ninka sarkaalka aad u magacaawday aad tahay nin aad lacag ka qaaatay uu yahay, ama nin aad saaxiibatiin ama nin aad jifo hoose aad tihiin, adigana Shabaab baa tahay. Marka shabaabka u horwar hawsha u sahashay. Marka qaybgalahan maanta dhan lagu wareeriy, bal aan qabto markaan. Halo, asalaamu calaykum brother. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, dhowr maraa soo gashay, waa ku suurogeli weysa.
Halo.
Horu gal marka insha Allah haddaa jaanis heshay. Hay.
Walaal, waxa weeye marka hore way salaamaya.
Magacaada?
Marka xiga waxa weeye, haa, marka xiga waan salaamayaa. Walaal, waxa arrintaas kuga hadlayaa anigu ra'yigayga markaa ka dhiibto waxa weeye runtii
Maasha Allah, magacaada marka iyo halkaa joogto?
Siciid Maxamed Muuse, Siciid Maxamed Muuse laya Soomaaliya.
Siciid Maxamed Nuur Siciid, haye, horu gal marka. Siciid, haye.
Waa walaal, waa salaamadiin. Salaan kadib barnaamijka waa la socday. Walaal, arrintaa markaa ra'yigayga ka dhiibto waxa weeye dadkan waxa helay dhowr nasiib daraa helay. Waxa weeye sida saaxiibada iga horreeya sheegeenba, waxa anuu Soomaaliya joogaa, xog fiicanna waan ka hayaa. Waxa weeye runtii waxa isugu darsama dhowr wax. Nasiib xumada ugu weyn waxay tahay dadkii meel ay ribood geeyaan ma laha oo ay u tagaan, oo dadkii xilka u hayay ayaaba waxay gacansar leeyihiin. Saa horeba loo sheegay, ururkaa la leeyahay waxbay qarxiyaan oo waxay gubayaan. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladdii u dhalataaba waxa weeyaan gravation iyo qof ay saaxiib la tahay iyo in adeerkaa iyo hadhow saxaafadda iyo propagandada kaa difaaci doon ayay keensataa ee qiimeyn iyo xil uma keensato. Nasiibka saddexaad waxa weeye dadkii naftooda ayaa qayb ka mid yihiin dadkaa dhufays u yihiin, iyagoo hab qabyaaladeed iyo hab dhaqaale intaba ku soo dhaweynaya. Aniga marka waxay ila tahay dadkaas ayaan daraa ku dhacday, intay qaadan doonto allaa og. Si kalena maaha dee, waxa weye Soomaalida waxaad tidhaahdaa waa waxaad og tahay ii sheego, waxaad og tahay kaaga warramaya. Marka madaxweynaha wuu og yahay, dadka xilka u haya wuu og yahay, isagu wuu og yahay.
Sax.
4 sano horuu xil soo qabtay, 4 sanaa loo doortay, xogogaal oo dhan weeye. Marka waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaadaa ruqa ninkii kicin lahaa dabada hayo ma kacdo. Marka waqti kasta ha qaadatee, dad shacaba oo madaxdoodii iyo maamulkoodii ay iyagu lugta jiidayaan ama burburinayaan, waxa weeye dee ilaahood baa u maqan.
Ma kacdo. Sax.
Sidaas aanu ku soo gabagabayn lahaa, wax kaloo jiraan ma jiraan, waana mahadsantihiin.
Guuleyso maraada ala Ciise. Barnaamijkeena halkaasaan ku soo gabagabeynaa. Waana Axmed Idaacadaas markaas ku soo dubray idiin soo gudbiyo. Waxaan rabaa inaan halkan inku wargeliyo haddii aad haysato tusaale, talo, haddii aad dananayso barnaamij qayb ka mid ah inaad barnaamij in laga hadlo ama xaalado aad doonayso in laga falanqoodo, waxaan ku furan inaad nagala soo xiriirto WhatsAppka adigoo fariin ama cod ama qoraal nagu ribe barnaamijka aad danaynayso, aad leedahay barnaamijkan ayaa anfacaya dalka iyo ama la gorfeeyo ama la falanqeeyo.
Maya.
Waa kugu soo dhaweynaa aaradaada, ra'yigaada. Inta badan aanu diiradda saarna waxay tahay dadka aan hadli karin iyo xuquuqaha dadka ay ka maqan aynan aanan la soo bandhigi karin oo warbaahinta dalka gudihiisa joogtahay mar walba ay uga faa'iidaystaan, aysan marnaba mar walba ay iska dhaqaajiyaan ama iska fogeeyaan si aanan dhibaato uga imaanin. Waxaanu diyaar u nahay inaynu falaqeyno adigoo cabiraya runta iyo waxa jira oon waxba ka qarinaynin. Annagu cidaan duulaan ku namaa, laakiin waxaanu ilaalinayna waxay tahay dalka iyo dowladnimada iyo nidaamka jirahay inaan mar walba saxno. Muhiimaddeenu ma aha inaan anagu xil iyo ujeedo gaara ka leenahay ama dhaqaale abuur aan nahay. Haddaba saad nagu taqaanaa annaga daana baada Soomaali Wadani TV ma nihin bahya bahda dhaqaale ku raadisa arrimo siyaasadeed ku raadisa ma nihin, laakiin waxaanu raadina waxay tahay dal nabada iyo dad nabada iyo ummad israacdasan oo hal jahale, islamarkaasina madaxdeeda iyo mas'uuliinteeda la xisaabtanta. Waxaan u baahannahay inaan dalkeenu dhibaatada ku jirta uu ka baxo. Waa inaanu fahamnaa inaan laga elbaxo qabiil ee qabyaalad. Soomaali baa noo dhiigga bay nooga jirta baasha qabyaaladda la yidhaahdo, laakiin macnaheedu maaha qabiilka iyo qabyaaladdu inaad adigu mar walba adigu helisaa ninka saaxiibkaa ama walaalka ama qabiilkaas tiin inaad qabyaalad qabiil ugu heliso. Waxaa loo baahan yahay dalkan yaa samata bixi kara, maxaa u dana, maxaa qaladoo dhacay, muxuu sameeyey, maxaa loo baahnaa. Caawa waxaan arkayna baraha bulshada waxyaabaha ka soo baxaya waxaa ka mid ah oo aad iyo aad cajiib ku ah in aad iyo aad loo dhaliilaya qaabka ay u wajahday dowladdu iyo qaabka ra'iisul wasaaruhu laftiisa uga maqan yahay. Magacyaal cusub baa baxay, ra'iisul wasaare waxaa u baxay maqane jooge majoog maqane hurdaaye isha maxaan ku yidhahdaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya in ra'iisul wasaarihii magac cusub loo bixiyo. Waxaa ka mid ah maqane aanan ka wareynba wixii waddanka dhacaya. Waxaa arkayna xilal iyo guddiyo uu magacaabayo guddiga maarata isha samata bixinta oo ja dhibaatada dhicileeda oo dhacdaba marka goormaaba laga hadli doono. Waxyaabahaas dhan waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed waa runtii waxaa jira dad fahamkeeda la socda ama siyaasadda la socda, oo maanta qof walba oo Soomaaliya waxay la socotaa idaacadaha iyo wararka joogtada ee mar walba dunida dacaladeeda maanta ka socda, iyadoo adduunyada noqoto globalization. Marka waxaan leenahay Saaxiib yaal, walaalayaal, waxaan leenahay dalkeena aan la xisaabtano madaxdeena. Madax aan lala xisaabtan mayna horumar kuma gaarsiin karto. Ninka haddaa u sacabtunto oo tira jaalis aad u tiraahdo sacab guulwada guulwada aad u tiraahdo ood guulwadayso, saaxiib, horumar ma gaaraysid. Qabiila qabyaaladna waxba kuma tirayaan. Dalka aan la xisaabtano, mas-uuliintana aan la xisaabtano. Waana Axmed Diidacdaa wada dhahaya, saaxiib, bahda warbaahinteenu waa warbaahinteena. Fadlan haddii aad xiiseynayso la xiriir oo joogtayso sida dad kale u joogtaystaan. Muhiimaddan waxay tahay ummad caafimaad qabta iyo dal horumara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Ana Axmed Idaacadaas. Markaasna barnaamijkeenu ah barnaamijkeeni falaqeynta siyaasadda aan ku falaqeynaynay catawga magaalada Muqdisho, rajabeelka, rajaxumada dadka Soomaaliya ee rajo la-aanta dowladda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dowladda rajabeel bay ayay nagu riday magaalada Muqdisho oo leh rajabeel baa nagu dhacay, dadkii oo rajabeel inta muujinay. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadan TV, waa TV-gana, waa warbaahintiina. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado meel baa dunida ka joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii dadka Soomaaliyeed dhibaatadaas u geystay in Ilaahay si degdega ummadda Ilaahay uga dhex saaro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummaddeena Ilaahay dhinaceeda wanaagsan isku soo hormariyo. Halganka socdana waxaan rajaynaynaa mid guuleysta inuu noqdo. Waxaan leeyahay kuwa daljiryaasha jira frontiga ee la jooga ee kaabiga ku haya cadowga, waxaan leeyahay guusha adinka la jirtaa, saaxiib yaal, horuu socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado. Waa barnaamijkan barnaamij lamid oo idin dhahaya nabaddu.
Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyni muddo